Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa caawa isugu soo bannaanbaxay gudaha magaalada Oodweyne. Bannaanbaxaas oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada oo halkaas warbaahinta kula hadlay ay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka, isla markaasna ay si buuxda u taageerayeen goor istaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu haddaan nahay reer Daadmadheedh, waxaanu cid walba sheegaynaa inay qarannimada Somaliland ay tahay muqadis oo ay cid walba ay taageersan tahay Somaliland. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay noqda kuwii guulaysta, mar kasta guusha waa garabkiinna.
Waxaannu salaan aad iyo aad u diran aanu uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka saacaddu waa 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxa aannu halkan ka taageeraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan aannu farriin uga diraynaa cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu gacan bir ah kaga qaban doonnaa haddii aannu nahay shacbi weynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Ciidankayaga qaranka waannu garab taagannahay. Ciddii ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ciidankayaga qaranka ayaannu dul taagannahay.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha guulaystaan.
Waxaan xilligan ama saacaddan aan u soo jeednaa Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada wixii duulimaadka u ah ee aabbaha iyo awowayaashiiba loo waayey. Waxaan garab taagan ama hiil iyo goraale dhinac taaganay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee adhiya habeenba u soo jeeda inaan nabad ku seexanno. Somaliland ha noolataan leey.
Waxaannu saacaddaa halkaa u taagannahay taageero cudud mug iyo miisaanle aanu la garab taagannahay ciidamada qaranku meel kastoo ay ku sugan yihiin. Halkan xilligan waxaana soo jeediya waa dhaxal aannu ka dhaxalnay awowyaashay. Waxaannu halkan ka caddaynaa inaananu qof bini'aadana aananu ka yeeli doonin inuu ku dheelo ama uu ku ciyaaro nabadda, qadiyadda, dimuqraadiyadda intaa ay Somaliland haysataba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.